Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddiyada baarlamaanka ee Villa Hargeysa oo ay hadda ku shiraan xildhibaanada iyo madaxtooyada qaranka, waxaa ka dhacay kulamo ku aadan xaaladda waddanka. Waxa uuna shirkaasi u dhexeeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka madaxtooyadan ay ku kulmeen saddex madaxweyne oo kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha qaranka oo kulankaasi ku sugnaa. Kulamada oo gaargaar ah ayaa qaatay saacado badan, waxaana kan xildhibaanada lagu lafagurayey sidii maanta loo soo bandhigi lahaa muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo wakhtigu ka dhammaaday. Xildhibaano kulanka goobjoog ahaa oo aan la hadla ayaa ii sheegay in lagu heshiiyey in kulanka maanta uu noqdo tijaabo muddo kordhin ah, iyadoo la eegayo saddex qodob oo muhiim ah, kuwaas oo keeni kara in baarlamaanku ay qaataan muddo kordhinta go'aanka ah iyo inay ka baaqsadaan. Qodobada ayaa kala ah: kow, in marka hore xildhibaanada muxaafadka ah ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya tiradooda la qiimeeyo, inta dalka joogta iyo inta ka maqan, iyo siday u arkaan muddo kordhinta. Iyo qodobka labaad oo ah in la qiimeeyo dareenka dadweynaha haddii la sameeyo muddo kordhin iyo falcelinta ka imaan karta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Iyo qodobka saddexaad oo ah in kulamada baarlamaanka la furo, maadaama ay xirnaayeen muddo 40 cisho ah, si kulamada kale ee dhici doono ay u noqdaan kuwa baarlamaanka oo furan ama shaqaynaya ay u dhacdo muddo kordhinta ama la qabto kulan kale oo muddo loogu kordhinayo baarlamaanka iyo dowladda. Iyo qodobka saddexaad oo ah in kulamada baarlamaanka dib loo furo, maadaama ay xirnaayeen muddo 40 cisho ah. In kulamada baarlamaanka dib loo furo maantana bilaa uu noqoyo waxa ay sababi kartaa ama ay fududaynaysaa in baarlamaanka ay qabsadaan kulamo kale oo caadi ah, kadibna la qaato go'aanka muddo kordhinta, taasi oo meesha ka saari doonta in baarlamaanka oo 40 cisho xirnaa kulankoodii ugu horreeyey ay muddo kordhin ku samaysteen. Sidoo kale kulamadii xalay dhacay ayaa xoogga waxaa lagu saaray doodo muddo kordhinta ku saabsan iyo waxa ka imaan kara beesha caalamka haddii go'aankaasi la qaato. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaada arrintan. Qaarkood waxay sheegeen in beesha caalamka ay cunaqabateen ku soo rogi karto hoggaanka baarlamaanka iyo madaxtooyada, halka qaar kalena ay qabaan in beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay maalmo uun qayli doonaan sidii dhacday xilka qaadistii ra'iisul wasaare Khayre, kadibna xaaladda waddanka ay degi karto. Sidoo kale doodaha xala dhacay waxaa qayb ka ahaa haddii muddo kordhin la sameeyo in dalka uu geli karo qalalaaso iyo sidoo kale fowdo, taasina ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Warar aan helna ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen aragti ah in baarlamaanka muddada loo kordhiyo, laakiin ay doorasho ku yimaadaan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada aragtidan keena waxay sheegeen in haddii sidan ay dhacdo taageerada caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay heli karaan, laakiin loo baahan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu marka hore diyaarsado codad ku filan oo uu ku soo laaban karo. Ajendaha maanta ayaa sida la shaaciye ah caabuqa COVID-19, hase yeeshee khudbadaha ayaa lagu soo dari doonaa doodo ku saabsan xaaladda waddanka iyo in la sameeyo muddo kordhin, iyadoo loo eegayo marxaladda adag oo waddanka ku jiro, taasi oo qiimeyn u ah dadweynaha Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano mucaarada oo wada abaabul ay ku diidayaan in loo sameeyo madaxtooyada iyo baarlamaanka muddo kordhin, dalbanayana in la qabto doorasho. Xildhibaanada diida muddo kordhinta ee abaabulka wada ayaa aad u yar markii loo eego kuwa muxaafadka ah ee muddo kordhinta raadinaya. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aadna ugu dhow guddoomiye Mursal ayaa noo xaqiijiyey in xalay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay la soo hadleen wakiilada gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Britain, iyagoo uga digay in baarlamaanka uu ku dhaqaaqo muddo kordhin. Geeska kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxdan ma aanan helin xogta rasmiga waxa ay ka wada hadleen in ay qayb ka ahayd arrinta ku saabsan muddo kordhinta, laakiin wararka aan helna ayaa tilmaamaya inay ka wada hadleen kulan maanta la filayo inuu ku dhex maro hotel ku yaalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah, kulankaas oo noqonaya wejigii labaad kadib markii toddobaadkan ay hore u kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa maanta dhowraya natiijada ka soo bixi karta kulanka baarlamaanka oo aad loo hadalhayo, lana aaminsan yahay in xaaladda waddanka uu isbeddel kale ku soo rogi karo.